Suuraddan la yidhaha Suurat Alcalaq waa qur-aankii Maka kusoo dega, aayadaheedu waa 19, suuraddan 96aad. Watartiibu fi lmusxaf hayru tartiibi fi nuzuul ayaa maaragtay qaacido, sida suuraduhu ay isugu xigaan musxafka dhexdiisa. Macnaheedu maaha inay usoo kala horreeyeen xagga soo degidda, ee suurado ugu horreeyay xagga soo degidda ayaa laga horeeya. Dee adiga arkay suuraddan halka kaga jirto, in badanoo suuradaha kasoo soo horeeya. Suuraddii 96aadba waxa ay furtay albaabkii qur-aanka. Barakadii ugu horreysay ee ummadani ay heshay suuraddii Ilaahay ku bilaabay weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo iskaba cibaadaysanaya oo khalweynaya oo dareemo ka diiqadooday dulmiga iyo gaalnimada iyo foolxumada ay leedahay oo meel qaaruxilo laydhaa iskaga cibaadaysanaya ayuu malagu la kulmay. Kolkaas dabeetana ku dhegay, faqatahu xataa balaqa minhu ljahd, laa uu ku geejiyey. Markaasaa la yidhi akhri. Dee maxaan akhriyaa buui, waxa ma aqaanee. Sii laba jeer lagu celiyay, mar saddexaadkiiba casharkan u dhiibay ilamaa iyo laga gaadho callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa aayadood baa uu ahaa deriskii ugu horreeyey ee la siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bikaaradii qur-aankana jebiyey. Iyadoo aada arkayso halka looga bilaabay in ay tahay akhrin iyo aqoon iyo nicmo Ilaahay uu siiyey insaankoo lagu baraarujinayo bay noqotay runtii. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Iqra' akhri, bismi rabbik, ilaahaaga magaciisa adigoo ku bilaabaya. Waxaa laguu sheegaya akhri. Alladii ilaahaasoo khalaqa abuuray khalqigoo dhan. Khalaqa alinsaana, aadamihii buu ka abuuray, min calaqin, xinjir yar. Iqra' akhri, warabbuka ilaahaagu alakramu, kii wanaag badan weeye iyo deeq badan. Alladii ilaahay weeye callama bilqalam, aadamihii qalinkuu wax ku baray. Callama alinsaana, insaankii waxa uu baray, maa lam yaclam, waxaanu garanayninba ayaa Ilaahay u baray. Akhri baa layidhi. Marka saasay noqoto, akhrintiina waxa ay noqotay albaabkii khayrka ee loo aayay. Ilaahay magaciisa adoo ku bilaabaya akhri. Ilaahayna waa ilaaha abuuray khalqiga oo dhan. Si gaara wixii uu abuuray wuxuu uga magacaabay khalaqa alinsaana min calaq. Waa ka ammaanadan qaadaya, ka ammaanadan qaadaya, mas-uuliyaddan u banbaxay inuu fuliyo xinjirtaasu ka yimi. Marka xusida si gaara loo xusay waxa ay tilmaamaysaa miisada iyo dheeraadkuu leeyahay. Iqra warabuka alakram, ilaaha ku faraya kuu waxyoonaya waxa weeye ka deeq iyo wanaagba badan weeye alakram. Cilmigii waa mid lafdiya ama fahmiya ama rasmiya, saddexda waa noqdaa. Mid qalbiga qofka ugu jiro oo Ilaahay faham uu ku shubay ah, iyo mid dee lafdiyahoo qowlkiisa ka soo baxaya, iyo mid qoraal uu ku geysanayo. Saddexdiiba qalbiga Ilaahay inoo dhigay waa inagaa xafidayna. Ka waq haddaad waxaasoo dhan wadayso, waxaad xafidaysaaba aanu jirinba, ilaa la tilmaamay ummaddan waxyaabaha ay dheeraad ku leedahay. Waana waxba xafidi karayn qofka oo wuxuu tasjiilin sugayaaba aan wuxuu duubi karayaaba aanu jirin. Marka saddexdiiba halkan waa xusay. Kii rasmiga ahaa ee qoraalka cilmigii lagu qaadanayay, callama bilqalam. Waxaa leeyahay kii lafdiga ahaa isagu waa iqra warabuka alakram, waa kii qowlka laga odhanayay. Alladii callama bilqalam waa kii rasmiga ee qoraalka. Callama alinsaana maa lam yaclam waa kii isaguna qalbiga ahaa ee Ilaahay fahamkii uu siiyey. Callama alinsaana bilqalam bay ka dhigantay. Callama alinsaana alcilma bilqalam, insaankiibuu cilmiga baray, qalinkaana wax ku baray. Markaasa haddii aanu qur-aankaasi jiri lahayn aynay dee diinibayna soo gaadheen. Bal wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta ee sunnadiisa iyo hadigiisa haysan wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad suxuf iyo xaashiyo qoran uun heli doona, dabeetana ku qanci doona oo rumayn doona, si asxaabta ay u rumeeyeen iyagoo nabiga arkaya calayhi salaatu wasalaam. Callama bilqalam. Marka qoraalka ammaanta uu leeyahay aayaddu muujisay callama alinsaana maa lam yaclam, waa run. Waxa insaankii uu baray waxaanu aqoonin, jahli baa waa sara insaanka. Markaasaa dabeedna Ilaahay uu u furay aqoon la xidhiidha masaalixdiisa iyo siduu wax u qabsan lahaa iyo sida uu maamuli lahaa adduunyadana khaliifu u noqon lahaa, iyo cilmigii samaawiga ahaa ee rususha loo soo dhiibay ee ummadda lagu soo dejiyey. Intuba wa callama alinsaana maa lam yaclam. Waa adigaa arkay maanta waxyaabaha ay runtii dadku soo kordhinayaan ee cajaa'ibka badan. Wa callama alinsaana maa lam yaclam buu soo gelaya. Wallahu aclam.